Reer Xamarku wuxuu ku maahmaahaa soo joogso ninkii laga waaye soo jiifsaa laga helaa.
Kow.
Daahirow, horta adigu niyow ninka keliya ee walaala wiil halkan Isaaqoo ka degayna waan arkayo kulahaa Daahir wuu nala shaqaynayo, fataal buu noo ahaa. Horta Daahirow, sharaf iyo karaamo Ilaahay korkaaga ha dhigo. Waad shaqaysay, sharaf iyo sharafta Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed intaba waad u hiilisay. Allah ha ku barakeey.
Waaya.
Halkan waxaa kaloon ammaan ka siinayaa dee qoomiyadda, dee anigu qabiilba uma aqaanay, Reer Xamar la yidhahdo, dee aan kala saari waayeba Reer Xamar. Maanta dee sharaf ayaad muujiseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. War Daahirow, waxbaa la xeeriyaa wala. War anigoo nin Isaaqoo Habara wala ayaa maanta hooyaday aanu tegi karin oo maanta calankaa aan qaatay London aad arkayso mamnuuc 7 sano lay xukumo, layidhi calankii nijaastaad qaadatay. Sabab aad u daawataan, sabab nin baadi sitaa uu intuu u yimaado Xamar calankaa sharafta le iska tuuru yidhahdo waa nijaas ama inan yari, de waa ayaan darro. Daahirow, waxaynu daawan karno maaha walaal. Bal iminka Daahirow, adaan markhaati kaa dhiganayaaye, Mrs Wol adeer baad u ahayd, laba saddex jeer baa laga tarxiilay Hargeysa. Waa inan, waa caar. Xataa hadduu Isaaq leeyahay Hawiye walaalaanu nahay, maxay adiga kuugu qiimayn waayeen? Maxay Hawiye u qiimayn waayeen? Bilaal Bulshaawi.
Ma yaqaanaan qiimeyn, maya, qiimeyn yaqaanaba.
No.
Reer waqooyigu iska celin ba yaqaanaa, qiimeyn ma yaqaanaanba, walaalnimo ma yaqaanaan.
Waryaa, waryaa, dalkaaga daafac diidi ma.
Isaaq
Isaaq ku duulna dooni ma. Yaa yidhi?
Maya, aniga waa iga dhamaatay. Fiiri, no bisheeri, no jixinjix. Waa fiiriyey, ma yaqaanaan qof u hiiliyo iyo walaalnimo iyo ma yaqaanaan. Haddii ay soo galaan xaafadayda iyo afaarahayga waa iska celinaa.
Alla ilaahay, waxaan arkayay iyagoo gidaarada ka qeylaya.
Weliba hadda waxaan ku sheegay arrin runa: wasiirka maaliyadda Biix ma yahay? Ra-iisul wasaare Saalax ma yahay?
Ha.
Inaan tarxiilaan rabaa.
Noo soo tarxiil. Wallaahi waa munaafiqiin, lacagtiinana way cunayaan. Sidii Bayle intuu lacagtii waddanka dhameeyey, Faransiiskan tegey, hudheello waaweyn ka iibsaday, uu idin dhameeyey, ayuunbay idin dhammaynayaana. Noo soo tarxiila, dhammaan noo soo tarxiila.
War Daahiro, magiso adaa ku wata. Daahirow, dhegeyso, waxaan arkay ninkii abwaanka ahaa ee Muqdisho waxa weeye ka dhigi jiray malcaamadda oo shalay dhahaya waxa weye dadka hal oo Al-Shabaab u galo, shalay khudbad jeedinaya.
War waxaas kulligood waa saasaan hurday, way ku soo gelayaan ama way ku cay ama buug cay kaa qori ama hees cay kuu soo tirin ama Shabaab bay intuu kale ku qarxinayaan.
Wuxuu leeyahay
Ma waxa noocaasaa la arkay?
Daahirow, inantaasi heesta ay qaaday, abwaanna waa tahay, abwaan saaxiib baan nahay. Waxaa ka mid ah heeste midhaheedii: "Garoowiya kuwa xintama, waxaa naga xiga Amxaar." U fiirso ereyga, waxaa naga xiga Amxaar, ma jiro cadow Xamar ka daran. Way soo dhooftay, Xamar bay timi, daasad bay sidataa, $50,000 bay doonaysaa Elite Hotel inay ka qaadato. Halkanna waxaa ugu xidhan calankii iyo kii maanqada in laanta. Markay madaarkii ka soo degtay, gabar baa saartay calanka. Idinkaba kuwiinu waa kuwa taga ee Xamar markay tagaan shaadiya ayaa shaadiyaa loo saaray, aarkaa loo saaray, dhammaan calanka way qaataan. Sidaa intay iskaga tuurtay may odhan uu yani calankii nijaaska, laakiin waxaa jira wax la yidhahdo body language ayay iska tuurtay. Markaasi haddana Xamar gudaheeda calan yar la huwinaya, calan yar oo meel laga ictiraafay iyo meeluu ku nool yahay aanu jirin. Walaalayaal, waxa weeye waxaas wax laga dabqado weeye. War maanta sharaf ayaa samayseen. Waar saxan saxan ku gud shalay miyaa?
May annaga cusriyaddii ma Hawiye, ma in dhaqaaq dambe nala soo doonto, ma in odo dambe noo yimaado qaldaan, ma waxaas dambe cunsuriyad, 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 cunsuriyad.
Kam
War maya, Daahiro, horta
Turub baray weliba baande turub intaan barnay.
War maya, horta Daahiro, horta Daahiro, baasha waa barateen.
FIFA FIFA Reer Xamar, inaa lillahi wa inaa ilaihi
Haa, hadda kahor waxaa jiray abwaan, Daahirow, ee Garawa lagu qabtay.
Shaqadeydii baan uga tegay dartood.
Abwaan waxaa jiray Garawa qabtay oo la yidhi Al-Shabaab buu la shaqeynaya.
Qaadanaya yaan uga tegay oon xas sheeqini mayo. Haddii Isaaq wax laga sheego ka tegay, maxaan uga tagaa? Waaba ku soo caayayaanba. Nini daansa maanta arkaa qalbiga xanuuna. Nini daanso cunug yar wadato, macnaha gabadha Isaaq oo cunugeeda wadata aniga xiri karaa?
Alla niini ma arkaysa sidii loo galay.
Nini daansa maanta qalbiga xumaaday bas.
War dadka dadka horta sideedaba maya, dadku horta, Daahiro, waqooyiga wax ku celin bay wax ku leeyihiin dadka. Markaa iska celisid waxa weeye mataqaana meel iska saartid. Ku soco.
Inaad ikaadi.
Inaan ii kaadi, Isaaqow, anigu maanta waa idinla hadlaya. Garoowe markaan tegay waa idinla soo hadlay. Anigayna Jabuuti waana maqli weydin. War Isaaqow jooga, war nabadgeliya ummadda. Laascaanood markaan tegay waa idinla hadlay, war dulmiga joojiya, waa i maqli weydeen. Xamar markaan tegay waa idinla hadlay, intiraafigiyo dadamiska tababarayay. Walaalayaal, Isaaqow, Ilaahay ku hara. 34 sannadood oo beena oo khuraafaada oo ictiraaf la'aana, Adna Aadan baa aakhire ka soo wada. Waynu ku dhibaatoonne, ina raaciya walaalaheen. Nacaybkanna joojiya, war nacaybkan joojiya. War waxaanaad samaynaysaan waa xaaraan. War Daahirow, arrin baan ku xasuusinayaa. Yaman buu dagaal ka dhac, hablaheennii xataa waa la kufsaday. Baaqi yaroo markab la soo saaray oo Yaman iyo Soomaaliyabaa waxay ka soo degeen
Berberay ka celiyeen.
Waran Cadde oo nin Isxaaqa baa soo taagay oo wasiirka arrimaha dibadda ah oo VXR wata, Land Cruiser. Reer koonfureed kuma soo degi karaan, iyo qurunka iyo wadaweynta iyo Hawiyaa ka buuxay, oo Digliya Midhiflaa ka buuxay, oo Daarood baa ka buuxay, oo Raxaweyn baa ka buuxday, oo Soomaaliya oo dhan. Yamantii buu yidhi: "Soo dega, soo dega." War waxaasaa diina, war biyana siiya, war walaalihii baan Laascaanood shalayto Raxaweyn waa kii ka tarxiilay, waa kii habaarku nagu dhacay. War annagana Xamar markaanu tagno sida dahabkaana loo soo dhaweeya. Aadan Cabdulle madaarka markuu ka dego, ninka reer Hargeysa waa local, baasaboorka waxba looguma dhifto. Wiilka Xamar ka tagana $60 baa loo saaraa, siduu saydoo kale Swedish yahay. War waxaan cunsuriyad way dhaaftay, Daahir. War Daahir, dadkanadaa nagu soo ciyaarsiiyeniyow. Daahirow, inaadan reer Xamarku dad gubaad haysataa iyo ummad Soomaaliyeed.
Walaa waan qiirooday, Walaa waan qiirooday, waan qiirooday walaa.
Waa ninka facts oo kale, true story.
Soo gaabi, soo gaabi, Samafalow.
Waxaan ku soo gaabinayaa.
Ilaahu isku jibi.
Walaal, waxaan ku soo gaabinaya, Walaali, dhegeysta.
Anaga waa ir Soomaali ku soco.
Qur-aanka waxaad ku maqasheen rawaahu Bukhaari iyo Tirmidi baa soo wariyey iyo Caaisha. May waa 2500 oo sano ka hor, maynaan arag. War walaal, arrintaydu maaha rawaahu Bukhaari iyo Tirmidi. Sawkan Samafale macalin Jaamac oo Habaro wala oo Sacad Muuse oo Makaxiila oo Ciise Muuse dhalay, hooyaday Berberay ku nooshay, maamaday uma tegi karo de anigu. Waa calankaas nijaas baad qaadataa laleeyahy. War game haddaan ciyaarayo, calanka nijaasta atuur bay igula ciyaaraan. Injineer Amiir Xigmaawi igu caayaan maalin walba oo sharaftayda igu bahdilaan. Waxaa weeye inaad war walaal u hiliya calankiina. War calankaasa inaga dhexeeya. War Soomaali baan mid nahay. War Daarood dulmigii aan ku haynay waa ogeyd inaan Laascanood ku qabsanay. War haddana maanta Hawiye oo sharaf leh aa weliba dhulkiisii jaambadinta loo soo qaato lagu maamulaya. Waxaan halkaa ka cudur daaranaya, inan baan la hadlay Muqdisho jooga oo aniga reerkeyga ah. War xageed ku maqlayd? Banaanbaxii baan tegey buu yidhi. Faamligoodu way degayen, halkaasuu ku dhashay. Markaasaan ku yidhi: "Oo adigu miyaad xabadda ka baqayn?" "Waa reer Xamar baan ahay," buu yidhi. Kii Daaroodee ku dhashay waa reer Xamar baan ahay. Kii Hawiye, war reer Mataankii baa, war reer Xamar baan ahay. War adeer, weji cusub baad samayseen, Daahirow. War jawi cusub baad noo samayseen oo qabyaaladda lagu laabayo, oo maanta uu Xasan Sheekh xataa baqay, madaxdii dalkaa baqatay, meel ay reer Xamar ka maraan garan waaye. Walaalna hogaami, Daahirow, kuwan kaa daba ooyayana naagaha naaguhu dhalay Saaqna waxaa leeyahay: Ilaahay ku hara. Soomaali waad bahdisheen, 34 sano idiin sabrayeen, dhulkaa laydinka taagaya. Wabilaahi towfiiq. Salaan reer Xamar iyo Daahir.
Waaya, bismillaah. Nin horta Inaadar maya, waa tegaya inaadar, waa tegaya.
Sug inaadeer, waa hadashay inaadeer, waa hadashay. Sug inaadeer, kala dooranaya sultaanka.
Waa tegaya, libaaxa igu qaada, waa tegaya. 2 daqiiqo, laba qodob keliya ma ka hadlayaa. Horta niyow, mid Samafal aan leeyahay, midna Soomaalidaan leeyahay. Nin horta Samafalow, anigu horta waxaan ku arkaa nin waalan oo aan waxba aan la socon, sababtoo ah 4 milyan oo dadkaagii ah baa qadiyadoodii iyo nidaamkoodii iyo waxay u dirirahayeen 30 sano baad rabtaa baad kuu muuqala.
Mayna Cambalaashaan ninkii horgalkan horgal ku dhigay waayo waxani waayo.
Okaada ma inaad ii hadha waa ii jawaabaysaa. Nin horta waxaan ku leeyahay ninka Daahir Calasow qolka u furan yahay, adigu waa isla egtiin saan age marka.
Qoladaada
Waa Saleebaan, waa Saleebaan, waa Saleebaan Samafalow.
Warkaada hadhow anaa kaaga sheegi doonaa.
Saleebaan yahay mid malahan, nin Mareexaana waaye, iska daa.
War waa Mareexaan, Mareexaan.
Ii sugdee.
Mareexaan.
Hadhow waa ii samafalow, hadhow waa ii jawaabaysaa. Ninkaa Daahir Calasow la yidhaaho.
Qoladaada sheeg Marka hore aan ku
War Mareexaan
War waa Saleebaan, Saleebaan weyna ara ku soco.
Ee Salebaan reer Cadaado way jecel yihiin oo waa dad
War nin Mareexaan.
Waa beentiis, waa beentiis. Hala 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 hala.
War waa Mareexaan, Mareexaan.
Saleebaan maahan, waa nin Mareexaan ah waaye.
Anaa kuu sheegaya.
Saleebaan meesha kan calaqa waa idab darantaa waa naasha.
Fiiri. Inaad fiiri.
Magaca Habargidir iyo magaca Saleebaanba meesha keenay.
Dhimada waa iska caadiya. So waa loogu yaqaan ninka la yidhaahdo
War qoladaada
Hadiidiina ku qaada.
War Mareexaan baa ma dhagool baa ta Mareexaan.
Qoladaada dadka u sheeg.
War inaadan Mareexaan baan ahay, anaa kuu sheegaya, bal aamus.
Maya Inaader, waa ninkaas, waa nin Mareexaan.
Niyow, mayga noo qaybiy, dad waaweyn baa idin dhegeysanaya, si caadi u sheekaysatee.
Dad waaweyn baan nahay inaader.
Mareexaan anagu macayno, waa dad goba weeyaan.
Inaader horta
Maxamed Siyaad
War hadda maba ku caynaya, reer ma caynaya, u kaadi niyo anu adigaan ku haystaaye.
Deenaada waa qaldantaa. Cabdi, Cabdiyo, waa qaldantaa. Ninkan personal attack ka daadee.
Maya, maba lihiba, waxaan u leeyahay.
Personal attack ka daa.
War Cabdi, waa khaldan tahay dee ninkan.
Waa qaldan tahay.
Qolka maamulka.
Waa khaldan tahay Cabdi,
Anu ku qabsana Cabdirele, waa qaldan tahay.
Waxaa khaldaysaa mugta aamusne.
Cabdireel Cabdireel
Daarood waa dad sharaf leh, anigu ma
Waa khaldan tahay inaad waa dhiso.
Cabdireel
Ninka wax
Ninkan Soomaalida ku haysataa ninka calankiisa ku
Waa khaldan tahay.
Ugaas annaga kugu hawoobay, ka dhex bax, iska daa inaar ka dhex bax.
haysataa
Maya, meel kale meel kale dhinaca
Raastinimada iska dhaaf riyaa.
In adeer ka bax wey, waxa ceeb wey dhiiqada ninka Soomaalida ku xig.
Cabdireel Arrintaa ka dhacba inaar ka dhacdo ka dhex bax.
Ninkan maygiisa uga baxaa hadlee, ninkan uga baxay libaax udinaarte.
Inaader wiidaade hadhow waxaa
Allaqa runta u sheeg, waxaan allaqow anagu Daarood.
Inaad hadhow
Ninka hadalka yaa lagu xiri, waa loo jawaabaya, uga baxa ku soco.
Waa lii jawaabaya, u kaadi. Niman yahow, horta Soomaaliya, reer Somaliland iyo Isaaqba hees baa la soo qaaday iyo waxaasaa le wax ka daran iyo xabsi baa loo geystay. Annagoo dhan baanta iskugu tagnay oo masaca qaadanay baan burburinay magaalo dhan iyo dadkii ku noolaa. Fiiri.
Iyo sheekada.
Maanta kaade hadhow waa ka jawaabaysaa inaadeer. Isaaq maantay ma ahayn gabar baa soo heestay oo waxaasay tiri in xildhibaankii qaranka oo ku matalahayay Soomaali oo la rabay inuu isku soo dhaweeyo keedii kuuradkeediina in la dilo, gabadha yartada fanaanada ahaydoo noo dhaxdayoo noo ilmo dhashayoo wiilka Xamar u dhashay, xamaro reer Xamarka uu watay, inta la tarxiilo in la yidhaahdo hadhow digir baa dhaq looga siiya. Ilmaada riyaalo hadalkaa nagama geeyaan. Heestana Xamar keliya looma soo qaadan, Garowana waa loo soo qaaday, Soomaaliya oo dhan baa loo soo qaaday. Caasimaduna Soomaali bay ka dhaxaysaa. Oo niman yahow, qeyra jabaanka inta la iska daayo, gobonimada inta la raaco, Isaaq wixii loo geysta waa la ogyahay, Soomaaliya oo dhan waxay ku samaysa waa la ogyahay. Stiilna Soomaalinimo iyo walaal iyo wanaag bay noogu imaanayaan. Hal qof oo ayaga ah oo gabar yar oo kontonlee ah oo weliba tiin ayadoo age ah hees yar oo tiri Xamar saas baa iga ron, haddana ogsoonaata inay shalay qaldaneed oo dalkeedii timid. Walmaada riyaalo, waxaas waa ceeb. Isaaq waa dad gob ah, waa dad waxna dila waxna nooleeya, dadka way soo dhaweeyaan. Kuwa waxaan dadkoodaba way xirxiraan. Ilmaada riyaalow, waxaa fiican war qofkan shalay maxaa loo geystay, maxaa lagu sameeyey, waxaan maxaa ka horreeyey? Maaha wax yaroo licib saqiira gedigana inaan isku raacno saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. War annagu waan ka xunnahay waxaas dhacay, mana ahayn in laga ficil bixiyo dadka reer Xamar oo caasimadii Soomaaliya oo dadkii Soomaali xukumahayey oo maanta martida u ahayd. Gabadhaa yartaa waxay ahayd wanaag inta kusoo dhaweeyaan, ayadaa waxay iskari lahayd hadhow waxay tahay heese badan oo raaligelina way soo duubi lahayd. Isku soo wada duub, Isaaqow iyo Samafalow, inaad meeshaan waxba ma yaalaan. Soomaalina waa kala tagtay, Daarood shalow ina laayey, Hawiyana maanta waxay ina tuseen inaysan wanaag inay hayin irir Soomaalinima. War ilmaada riyaalow, annagu Daaroodana waaba ina fasaxnaga. Xilligan laga bilaabo dowlad qaran ah oo Somaliland la yidhahdaa inay aqoonsanay, ictiraafkiina raadsada, doorashadiina gala, horumar baad gaarteen. Dadkiinana cishada xildhibaanada meeshaan iska joogana awal bayse waxba inii tarayna. Meeshaana qof walba uu ogaa Soomaalinimo iyo Somaliland inay soo noqonayne. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, iska baxa meeshaana, wax dambe ha u soo noqonina. Inta lidin dilay oo lidin tarxiilay oo wax walba laydinku sameeyey baa haddana laydinku tiqtiiqsanayaa. Annagu waan ka xunnahay, laakiin adinkiibaa waxaa tihiin dad indhala oon waxba fahmay, dad aanan rabin baad leefleefaysaan, dad aan waxba inin hayn baad wax ka raadinaysaan. War waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaali waa kala tagtay, meeshaana waxba ma yaalaan. Isaaqan ilmaan riyaalow qalbiga ha loo furo.
Inaad
Samafalo u jawaabay aniga ida samafalo ma jawaabi kartid.
Sug sug sug, calaqa
Samafale, samafale.
Samafalo mudgal.
Gabadha u daa.
Siinayaa calaqa.
Kuwiin u daaya, kuwiin u daaya, kuwiin u daaya calaqa. No, gala.
Kuwiina qaybi.
Nin horta nin maseersan baad u tahay. Markii aad maqashid magaalo magaxda Soomaaliyana cuqdad baa ku hayso. Nin horta intaada Somaliland ama Xamar aada ka hadlin, deegaankaaga isbitaal u samayso, biyana u samayso. Adigii baa tacsi kuu taalaa, dadkaagii tusbax kala firdhada noqday. Waxba ninkaasi calanka Soomaaliya ku labisan oo quruxda badan oo halkaasi fadhiyo, hinaasadu dumarkaa lagu ogaaye, ragga laguma ogeene. Hinaasada iska daa. Ninkan waa libaax, waa nin laandheere ah. Intuu asaga kuu jawaabi lahaa, waxaa kuu jawaabaysa gabar adiga kula midoo dirac kula xiran. Marka halkaasaa uga baxay. Wabilaahi tawfiiq.
Anayda ida waayahay, horta soo dhawaada, waan salaamaya.
Waxay way dhaaftay
Iyo horta Cabdiriya waa aqaanaa, waa nin ateshiraad.
Calaqa Ninkaa buudka la dulmar, ninkaanu Soomaalinimada ku haystaa buudka la dulmar.
Yaa armada ka leexo. Horta niyow Cabdiriyalow, ateshiraadis baa tahay.
Hadda waxaa intaa ka raadinaysaa hablo yar iyo wili reer Sheekh. Muud gal niyow, maxaa qaldan? Maya, muud nin Soomaaliya Soomaalinimadiisa ku haysataa, markaasaad qabyaalad. Muud gal niyow.
Gal muud.
Muud gal waryaa, waa lagu naarayaa. Muud gal, Cabdiriyoolo. Horta waxaad raadinaysaa waxay tahay attention, inaad hablo yaryar iyo weli reer Sheekh Saaqa intay ku soo.